Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha degma Ceergaabo inay soo dhammaatay qaramayntii ciidamada madanigu ee degma Ceergaabo. Waxaa mamnuuca laga bilaabo maanta in lagu sito wax huba noocuu doonaba ahaadee magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaanaanu faraynaa maamulka gobolka iyo ciidamada booliskaba in ay ka qaadaan ciddii lagu arko wax huba iyagoo ku dhex sita magaalada Ceerigaabo tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo mamnuuca in ciidamada militarigu ay la soo galaan hubka magaalada, waxaana la farayaa inay kaga yimaadaan fadhiisimadooda markay soo gelayaan magaalada gudaheeda. Waa mamnuuc in qori aan ahayn qoriga booliska lala soo galo magaalada gudaheeda. Waxaanu kaloo ogeysiinaynaa dadweynaha degma Ceergaabo qoriga lagu qabto ee ay boolisku qabtaan inuu yahay waras oo uu noqonayo qori ciidamada qaranku ay leeyihiin ee boolisku. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastaba in ay awaamiirtaa u dhega nuglaadaan. Waxaa kale oo mamnuuca in la xidho iyo in la iibiyoba dirayska ciidamada noocay doonaanba ha u ahaadeene. Cidda iibinaysa iyo cidda xidhantaba waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo mamnuuca in la iibiyo iyo in la xidhaba dhar ay ku qoran tahay ama astaantii ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey astaantoodii in la qabto, la xidho iyo in la iibiyo iyaduna waa mamnuuc. Waxaanu u mahadnaqaynaa, waan halkan uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceergaabo noocay ku tahayba ee la shaqeeyey, fudaydiyey sidii ciidamada madaniga ahaa loo qaramayn lahaa fudaydiyey ee muddadaa kooban arrintaa culus loogu soo dhammaystiray. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Waxa ay xukuumaddu shacabka u caddaynaysaa in ciidamada qaranka ee militarigu ay difaaca dalka ay iyagu mas-uuliyaddoodii qaadeen, aanay jirinna wax laga warwaro, mas-uuliyaddaana ay iyagu qaadeen. Sidaa ciidamada madaniga ah loo qarameeyeyna aanay jiri karin cid kale oo degma Ceergaabo wax huba ku dhex sidata amnigana u xilsaarani. Maamulka gobolka halkan waanu uga mahadnaqaynaa iyo ciidamada kala duwan iyo maamulka degmada Ceergaabo. Waxaanu leenahay waxaad ka shaqayseen, waad ka hawl badan tihiin gobollada kale. Dadaalka ay hadh iyo habeen intii aanu halkaa joognay ay ugu jireen in ay hawl walba oo loo baahdo ay u fudaydiyaan uguna shaqeeyaan, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu si gaara aanu ugu ducaynaynaa maayarkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan oo soo wanaagsanaatay. Waanu Ilaahay uga weydiinayno annagoo isu dhan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo ciidamadii baddii iyo booliskiiba, waxaanu leenahay inu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur maayaroo keliya muu ahayn, wuxuu ahaa odaygii magaaladana wuu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaan qirayaa oo aan ogahay.
Haddii uu maanta joogi lahaa magaalada Ceergaabo, in ay arrintu aanay 10 cashaba nagu qaadateen. Markaa qadar baa yimi, habeenkii uuna soo raaci lahaa ayuunbuu xanuunkan yimi ee wafdigu soo baxayey oo diyaar uu ahaa. Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Shacabka reer Somalilandna caawa waa habeenadii khayrka ahaa, waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan maayarka. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa, rajadiisu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad buu u soo kabtay, wuu caafimaad qabaa. Ilaahay inuu u sii siyaadiyo ayaynu u weydiinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.